Guddiga farsamada dhowaan ay ku dhawaaqeen Ahlu Sunna iyo Galmudug iyo odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa maanta waxa ay ku keeneen 45 oday oo soo xuli doonta ergo 400 ah, 400-taasi oo ergada mateli doonta gobollada dhexe, soona dooran doonta madaxweyne. Waxaana ay saxaafadda usoo bandhigeen 45-tii oday oo hadda fadhisa hool isugu keenay, waxaana odayaashu ay ballan qaadeen in maalmo gudahood ay kusoo xarayn doonaan 400 ee ergada ah, kadibna la gudageli doono shirka. Waxaa hadda ila taagan guddoomiyaha guddiga farsamada, Injineer Cabdiqaadir Bahdoon. Isaga ayaa weydiin doonaa maanta wixii ay saxaafadda ay ugu yeereen iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo odayaasha dhaqanka ee ay ku keeneen. Injineer, maxaa idiin qabsoomay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii wax badanaa noo qabsoomay. Annaga odayaashii 45-ta ahay oo aan xareynay oo hore u sheegnay wiigii hore, traininkaan usoo xirnay. Hadda maanta waxaa ugu muhiimsan oo aan isugu nimid waxay ahayd in ay dadkii aan tababarka u furno 45 qof ahay inay ergada soo xolaan. Marka dadka aan isku keennay meesha waa odayaashii dhaqankii 45-tii inay ergada keenaan. Ayagana saa idaacadaha hadda warkooda ku maqlayseen, way soo xolayaan, ayagaa soo xolanaya. Dadka xor waaye, dhaqaalaha jeebkooday ka aruursanayaan, danahooday ka fakarayaan, qof wax loo yeerinaa ma jiro. Dadka ayagaa mustaqbalka tashanaya. Dabcan ay wax badan baa noo qabsoomay. Annagana ka farsamo ahaan aad baan usoo dhaweynay. Waxaan u diyaarinay hool la yidhaahdo, zona la yidhaahdo Badbaado, doonkaas oo tashiilaadkooda, jiifkooda, hoolalkay ku shiri lahaayeen kulli waa u diyaarinay.
Waayahay, imise ayuu qaadan karaa ayaa is leedahay haddii odayaashii aad soo xusheen, ergadiina maalmo gudahood lagu soo xuli doono, in madaxweyne la doorto, imise ayay qaadan kartaa qiyaastaada?
Waxay qiyaaraysa, wuxuu kusoo dhamaanayaa sida iskaajalkeenu yahay madaxweynaha in la doorto 1-da Juun.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Cabdiqaadir Bahdoon ayuu kaasi ah guddoomiyaha guddiga farsamada. Sidaas aad maqlaysana, odayaashii way joogaan 45-ta ahaa ay soo xusheen beelaha, gaar ahaan garabkii dhowaan ay magacaabeen guddiga farsamada ay magacaabeen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Cabdi Qaybdiid iyo qaar kamid a odayaasha dhaqanka oo diidan guddiga farsamada ee hore qaabka ay wax u wadaan iyo odayaasha ay xareeyeen, iyaga oo tabanaya in cadaalad darro lagu sameeyey oo odayaal laga keenay koonfurta Soomaaliya la xushay, kuwii gobollada dhexena laga tegey.